Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar kuwoodii ugu xiisaha badnaa ee ku saabsan gudaha dalka iyo caalamka intiisa kale. Rabbiga weyn haddii uu saamaxo, qodobadan idin hayna waxaa ugu waaweyn: magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo uu weli ka soconayo dagaal galay maalintii saddexaad, kaasi oo lagu hobtay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi, khasaaraha inta uu la egyahay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo aanay jirin cid weli loogaga adkaaday dagaalka. Xabad joojintii ismada dhaqanka ay kala dhexdhigeen dhinacyada yaa jabiyey? Madhabayn Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu xabad joojintaasi khiyaane ka damacsanaa, balse mar kale uu ku fashilmay kadib ciidamo gurmad uu halkaa u diray in ay markaasi isku dayeen beegsiga ciidanka BSF, hase ahaatee duulaankaasina loogaga hor yimid. Waxaan eegi doonaa siday wax uga socdaan magaalada Boosaaso, barakacii ugu badnaa oo halkaa ka dhacay iyo nolosha bulshada halkaasi ku dhaqan oo istaagtay. Maxaase ka jira in Saciid Cabdulaahi Deni uu amray in la toogto tobaneeye askari oo ka biyadiiday in amarka maamulka ay qaataan, kadib markii duulaan hor leh uu ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni magaaladaas? Waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyin yaab leh oo ka dhacay halkaasi. Raggii madaxdii hore ee Puntland sida Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas oo war ka soo saaray xaaladda magaaladaas, yaysan la safteen? Hadal noocay bay sheegeen? Warka ayaan ku eegi doonaa. Magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo in mar kale dagaal ay lugaha la gasho, xilli Maxamed Xuseen Rooble uu ku xulafo noqday kooxda sheegatay Midowda Murashaxiinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhankiisa kulan gaara la qaatay saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Maxaa kulankaasi diradda lagu saaray? Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo jawiga sida uu yahay, iyadoo saacadaha soo aadanna la filan karo isbedelo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkaan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: maxaa kasoo kordhay howlaha doorashooyinka ee hakaday ilaa haatan, iyada oo la xasuusto guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyaduba in ay ku baaqeen joojinta doorashada ilaa laga xaliyo dhibaatada ka dhexoogan guddiga xalinta khilaafaadka? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu leenahay, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu leenahay, daawadayaal. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad afkaartiina kusoo cabiri kartaan. Magaalada Muqdisho waxaa laga cabsi qabaa in markaasi xaalad aan sahlanin ay gasho, Eebe maqadare, kadib markii ay soo baxeen xog rasmi oo muujinaysa in Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, uu markaasi isbahaysi iyo xulafaba marka lala noqday kooxda sheegata Midooda Murashaxiinta, raggaasi oo la ogyahay haba yaraatee inaysan jirin wax wanaagah iyo maslaxad ay ka taliyaan. Tani ayaana laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho ay dhibaato hor leh ee lagu hadla gasho. Wixii afkaartiina ayaad kusoo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, iyadoo ra-iisul wasaaruhu kal horeba ee loo jeeday eedeemo la xiriirta dhulboobka hantida dadweynaha ama dhulka qaranka. Haddaba janaalka subscribe hadin ahado, muuqaalka like sara. Hase ahaatee marka hore waxaanu idinka codsanaynaa si naxariis leh inaad caawisaan muuqaalka aabba Soomaaliyeed oo xaalad caafimaad dartii gudaha dalka wax looga qaban waayey, kaasi oo dhibaatooyin ay haystaan.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu yahayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray, waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirta, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Aynu ku bilaawno warkeenna. Waxaynu marka hore ku hormaraynaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo dagaal uu dib kaga qarxay habeenkii xalay ahaa, iyadoona saakay meelaha qaar oo ka mid ah magaalada laga maqlayo rasaas teelteel ah oo ay iswadaarsanayaan dhinacyadu ay dirirta u dhexayso. Dagaalka mar kale ka qarxay xalay saqdi dhexe magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu ka bilowday, sidaanu xogtaa ku helayno, kadib markii ciidamo gurmad ah oo Saciid Cabdulaahi Deni uu magaaladaasi u diray markii ay gaareen halka, kuwaasi oo isku dayay in ay bartilmaameedsadaan goobaha ay gacanta ku hayaan Ciidanka BSF ee bartamaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hase ahaatee qorshii uu ka fashilmay, ugu dambeyntiina dagaal foolkafool ah uu goobtaa ka dhacay. Dagaalkaasi waxaa la isku adeegsaday hub noocyo kala gedisan leh, iyadoona markaa la maqlayay madaafiic ay iswadaarsadeen ciidanka BSF iyo kuwa kale ee Siciid Cabdulaahi Deni markaasi ka amar qaata. Waxyaabaha kale ee dagaalkan sababay, sida ila xog ogaal aanu ka soo xiganay, waxaa ka mid ah kadib markii ciidanka Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaata oo dhanka xeebta qeyba ka mid ah ku sugan waa magaalada Boosaaso ay qabteen dooni markaa u socotay ciidanka BSF. Doontaasi ayaan xogta ku helaynaa in ay saarnaayeen hub noocyo kala gedisan leh oo loo siday ciidanka BSF. Doonta waxay ka timid jiha ahaan dhanka dalka Yemen, waxaana intaasi kadib bilowday dagaal xoogan oo dhiig badan uu ku daatay, islamarkaana goobta ku dhex maray labada ciidan. Tirada dhimashada ee dagaalkii ugu dambeeyay xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si rasmi ah looma cayimin, balse waxaa jira khasaare soo kala gaaray dhinacyadaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Guud ahaan dadkii magaalada ku dhaqnaa intooda badan waa ay ka barakaceen, oo magaaladu ma ahan mid dad badan iminka ay ku sugan yihiin. Intooda badan bulshada ayaa gaaray deegaano kaleoo ka tirsan isla gobolka. Colaadan ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ay kusii baahdo deegaanada kale ee Puntland. Haddii uu dagaalka hakan waayo oo uu sii socdo, waxaa suuragal ah baa la leeyahay qaybo kaloo ka mid a deegaanada Puntland inuu markaasi dagaalka gaaro. Mar walba oo ciidanka ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni ay ku jabaan dagaalka, weli waxaad moodaa inay hub kala soo urursanayaan iyo ciidamo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidankii ugu badnaa wuxuu markaasi ku daabulayaa dhanka jihada magaalada Boosaaso. Dadka ku sugan magaalada Boosaaso ayaa hoosta ka xariiqay dhibaatada baaxadda leh ee ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, mas-uuliyadeeda inuu leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba taasi marka laga soo tago, dhibaatooyinka kale ee ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa ka mid ah ciidanka ka amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni ay dhexdooda isku bilaabeen beegsi. Qiyaastii 10 askari ayaa lagu soo waramayaa in qaarna la toogtay, qaarna xabsi la dhigay ama la xiray, kadib markii ay ka biyadiideen inay jibiyaan xabad joojinta, kuwaasi oo si buuxda u qaadacay amarka Saciid Cabdulaahi Deni. Qof ka mid a dadka ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa inoo xaqiijinaya siday halkaasi waxa ugu dhaceen iyo tirada askarta heeb ahaan beelay ka soo jeedaan ee Saciid Cabdulaahi Deni uu amray in la toogto mar haddii amarkiisa ay ka hor yimaadeen.
Shir xalay 7 nin oo amarka diiday oo yidhahdeen xabad ridi mayno. Ciidanka waxay Sarson, ciidanka Sarson ee marka daba jabay. Marka ilaa shir waxay sixigaan waa baadhu baato, waxay sixigaan Deni beelmaadar yihiin. Amarkii diideen adoo afar wasigeliya, afar wasigeliya iyo laba hal Cali Silaabaana iyo laba Ismaaciil, laba laba lix joogay ee lagu dilay. Marka dee xaalka hadda waa socdaa, kale kale dagaalku waa socdaa, bal waan arkaynaa wixii ka soo kordhaa. Inkastoo la leeyahay gurmud baa BST gaartay iyo ciidamo maleeshiyaad ah baa hadda galaal iyo dagaalka ku biiray.
Inaadan wuu jirtaa baa toddobada nin. Waxaa la yidhi nin waa Jareer, laba nin waa Dhulbaante, nin waa Warsangeli, laba nin, saddex nin waa Cumar Maxamuud iyo nin aan la garanaynin oo dadka yararka hartiga ah aan la garanaynin baa layidhi. Saasaa loo kala sheegayba. Hadday khadka ku jiraan kuwa sheegaya.
Haddaba todobadaas ruux ee la sheegayo waa dad markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu amray in la dilo kadib markii amarkiisa ay ka hor yimaadeen. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa taariikh madow ee ka galaya Puntland. Waxa uu sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni si cad u baalmaraya oo uu jabinaya go'aanada xabad joojinta. Sidoo kale wuxuu si cad kaga hor yimid baaqa isimada dhaqanka ee Puntland, taasi oo nasiib daro kala noqotay sida ay sheegayaan bulshada deegaanka ee Puntland. Dhinaca kale, qaar ka mida ragga siyaasiyiinta ee uga culus deegaanada Puntland oo madaxdii hore ee maamulkaasi ka mid ahaa, sida Cabdiweli Gaas, barsaabkii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole, hogaamiyihii hore ee Puntland, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya balse heebahaan ka soo jeeda deegaanada Puntland, ayaa si wada jir ah waxay markaasi u dalbadeen in xabadda la joojiyo. Lama oga Saciid Cabdulaahi Deni baaqyadani inuu qaadan doono ama in kale. Wixii ka soo kordha xaalka magaalada Boosaaso oo dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen, mar kale waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa ee daawadayaal wararka xiga ee dambe, halkaasi oo weli dagaaladu ay ka soconayaan. Magaalada Muqdisho haddii aan u imaano, dagaal ayaa laga cabsi qabaa Muqdisho in uu ka dhici karo, sida aanu xogaha aan helina tilmaamayaan. Arrintan waxaa ugu wacan iyada oo markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu mar kale ku xulafo noqday kooxda maafiyada ee degan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Roble oo dhowaantan lagu helay dembi ah dhulboob uu ku mashquulsan yahay ayaa markaasi waxa uu ka shaqeynayaa sidii uu usoo saari lahaa awaamiir ka dhanna Ama go'aana ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa mar kale soo ifabaxay khilaaf xoogan oo siyaasadeed oo madaxda qaranka u dhexeeya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar badan oo ka mid ah taliyaasha ciidanka kuwa sare iyo taliyaasha kale ee degmooyinka ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ka digay sameynta maandooriyaha ee xasiloonida dalka dhibaatada ku ah iyo wax waliba oo keeni kara nidaam xumi. Waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in mas-uuliyadda la siiyo xoojinta wadashaqeynta bulshada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dalkeena waxaa ku soo xoogeystay khatarta cadowga dhinac weliba leh, waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ugu baaqay ciidanka iyo saraakiishuba in ay ilaaliyaan ammaanka iyo xasiloonida. Marka laga soo tago xogtaasi ee saxaafadda lala wadaagay, xog kaloo qarsoon ayaa tilmaamaysa ujeedada kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo mas-uuliyiintaasi kula qaatay xafiiskiisa habeenkii xalay ahaa in ay salka ku hayso madaxweynaha oo faray dhinacyada maamulka gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidanka ee kulanka la qaatay in markaasi aan loo hogaansami karin amar qaldan oo kasoo bixi kara xukuumadda ama qeybo kale, maadaama dalka uu ku jiro marxalad doorasho ah. Xubnaha ugu caansan ee kulanka kasoo muuqday waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka boliiska, taliyaha ciidamada nabad sugidda, taliyaha ciidamada militariga, saraakiil sare oo ka tirsan qeybahaasi, mas-uuliyiinta gobolka sida gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka, taliyaasha boliiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyaasha nabad sugidda ee degmooyinka. Qeybo kaleoo ka mid a mas-uuliyiinta gobolka ayaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kulanka qayb ka ahaa, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa kulanka sidoo kale qayb ka ahaa taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Biixi. Kulankan waxa uu qalqal xoogan ku beeray ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in xaaladda dalka ay mar kale soo labakaclaysay. Haddaba wixii kasoo kordha arrimahani ee daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeyga ee dambe. Isha ku haya hadiyo goraale Shacabka TV. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.